Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dalka Eritrea oo u hanjabay dalka Ethiopia, waxayna sheegeen in ay weerar xoogan ay ku qaadi doonaan maalmaha foodan ugu soo haya, waxayna sheegeen in ay yihiin maleeshiyaad hubka dhigitaanna ay ku samayn doonaan. Sidoo kale jabhadda loo yaqaano Olo waxay bilowday in ay dadka shacabka ay afduubato, kadibna in ay lacaga madax furasha ay weydiiyaan. Sidoo kale jabhadda Fana ayagana way soo rogaal celiyeen, waxayna gacanta ku dhigeen magaalooyin aada u fara badan. Sidoo kale dowladda deegaanka waxaa ka jira oloole lagu bedelahayo magaala madaxda oo hadda ah magaalada Jigjiga, waxaana rabaa in lagu bedelo magaalada Jigjiga. Hase ahaatee waxaa kasoo horjeedsaday waxgaradka, aqoon-yahanka iyo mucaaradka dowladda deegaanka, ayada oo ay ka hadleen rag aada u fara badan oo uu kamid yahay Ibraahim Dheere. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, Rabbi hadduu idmo. Isha waxaa ku hayay Captain Serious. Captain Solow.
Waa dhowahay saaxiib.
Captain, aan ku bilowna qodobkeena ugu horeeya. Waxaan ognahay maalmahan dambeba labada dal ee kale ah dalka Ethiopia iyo Eritrea in ay hanjabaad xoogan hawada isku marinayaan. Kadibna labada dalba ciidamadoodi waxay soo dhoobeen xuduudyada ay wadaagaan. Ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Eritrea Afwerki hanjabaad kasoo baxda wuxuu sheegay in ay weerar xoogan ay ku qaadi doonaan ciidamada dalka Ethiopia, wuxuuna sheegay inay ku samayn doonaan hubka dhigitaan.
Sax.
Hadalladaas seed u aragtaa?
Hadalladaasi way jiraan. Muxuu ahaaye, baryahan hadalla xanafle ay warbaahinta ama miidiyaha isku marinayeen labada dowladood Eritrea iyo Ethiopia. Hadal maanta lagu qoray muxuu ahaa jariirada loo yaqaano Eritrean Press ay ku qortay wasaaradda gaashaandhigga Eritrea, waxaa lagu sheegay in waxa weeye dowladda Eritrea ay diyaar u tahay inay hubka dhigis ku samayso maleeshiyaadka Oromada ay uu horboodaya Abiy Axmed. Waa si ayagu hadalka u dhigeen, yacni maleeshiyaad ayay ku tilmaameen ciidamada makalakanya Ethiopia. Wuxuuna wacad ku maray Abiy madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki inay hubka dhigis ku samayn doonaan maleeshiyaadka Oromada uu ula jeeda ciidamada Ethiopia ee waayadan dambe la oromeeyey. Labada dal marka waxa weeye waxay ku jiraan hub uruursi, waxay ku jiraan diyaargarow aad u ballaaran. Labada dal waxa weeye waxay ciidamadooda ugu badnaa keeneen labada magaalo ee loo kala yaqaano Adigrat iyo sida magaalada Europe ama Europe ee gobolka Tigray ku taala, laakiin ay ka talinayeen wax ay ka taliyaan muxuu ahaa ciidamada Eritreanka ayay ciidamada Eritrea la keenay. Sidoo kale kuwa Ethiopia waxay aad looga dejinayaa toddobaadkan oo dhan ciidamo waxa weeye tirabeel dowladda Ethiopia ay ku daabulaysaa magaalada loo yaqaan Adigrat ee aeroboortka ciidamada cirka ay ku leeyihiin Ethiopia ee ku taala maxaa waqooyiga Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigray ku taalo ayay ciidamada ugu badnaa waxa way ku daabulayeen. Maanta waxay ahayd maalintii waxa weeye sanad guuradii 116aad ee aasaaska ciidamada xoogga dalka Ethiopia, waxaana ka qayb galay wadamada Ethiopia ay gacan saarka la leedahay ee xagga ciidamada iyo militariga iska kaashadaan uu kala dhexeeyo collaboration, military collaboration. Wadamadaasi waxaa kamid ah dalka Tanzania iyo sidoo kale dalka South Africa. Marka Ethiopia waayadan dambe waxay ku jirtay colaada hub uruursi ballaaran bay ku jirtay, waxayna u diyaar garoobaysaa dagaalkii waxa weeye ay kusoo celin lahayd dalka Eritrea, Ethiopiana kamid ay uga dhigi lahayd. Eritrea waa gobol ka go'ay dowladda Ethiopia 91-dii. Marka Eritrea Ethiopia waxay Abiy Ahmed wuxuu wacad ku maray soo sheegtay in Eritrea uu ku soo celinayo Ethiopianimadii. Afwarqina wuxuu wacad ku maray in maleeshiyaadka Oromada ah ee uu Abiy Ahmed horboodayo wiilka yar ee saaxadda siyaasadda ku cusub ee waxa weeye guuxiisa ka dheereynaya in waxa weeye maleeshiyaadkiisa uu hubka dhigis ku samayn doono, iyadoo aan ognahay dowladda Eritrea ciidan ahaan waayadan dambe 5ta sano u dambeysay inay isdiyaarisay, Ethiopiana sidoo kale aad isku diyaariyeen. Arrinta ilaa hadda naxdinta le la yaab kale waxaa ka mid a labada dalba waxay soo iibsadeen gantaalada waxa weeye ridada dhexe ayay ka soo iibsadeen dalalka Iiraan, Turkiga, muxuu ahay wadamo kale oo fara badan gantaalada samay sida waxay Kuuriyada Waqooyi Eritrea aad uga soo iibsatay. Sidoo kale labada dal waxay ku hubaysan yihiin diyaaradaha droniska, diyaaradihii waxa weeye Azerbaijan muxuu ahaa markay isdagaaleen dagaalka
TB2
TB2 Bayraktar iyo labada dalba waxa weeye si xad dhaaf u soo iibsadeen. Marka labada dal yacni dagaalka dhex mari doona wuu ka duwanaan doonaa dagaalkii 2002, wuxuuna noqon doonaa dagaal lagu hoobto oo waxa weeye malaayiin ay ku madhaan. Waxaan ogay dagaalkii
Wuxuu isku bedeli doonaaba Ruushka iyo Maraykanka.
Ruushka iyo Maraykan dagaalka
Markay Bayraktar la isdhaafsado.
Dagaalka saddexaad ee adduunku isku bedeli doonaa, ma fahantay? Kii saddexaad wuxuu ka bilowday Gaza, kii afraadna wuxuu ka bilowdan doonaa bariga Africa. Dagaalkan marka waa dagaal loo yaqaano wuxuu noqon doonaa dagaalkan wuxuu noqon doonaa gacmo badan. Soomaalida hadday u bixiyeen dagaalka Gooja Cadde ka dhacay ee ACC iyo Somaliland u dhexeeyay dhuuma badane, kan waxa loo bixi doonaa gacmo badane. Kan yacni dagaalkii 2002 Eritrea Ethiopia ku ekaa, laakiin dagaalkan waa dagaal u dhexeeya wadamada badda cas iyo badda madow, xadka laloo dhan buu u dhexeeya oo waxa weeye si toos iyo si dadban uga qayb qaadanaya.
Waxaa la sheegayaa xataa dalka Jabuuti inay keeneen ciidamadii ugu badnaa muxuu ahaa dalka Eritrea, ciidamo badan oo dhowr kuna inay dalka Jabuuti ay keeneen. Sidoo Haddii maadaama Ethiopia ay sababta ay Eritrea u weerarayso waa in Eritrea ay soo ceshato dekada Casab, Ethiopia ay ka mid noqoto.
Xaggee wadaan marka ciidamadaas? Marka ma Eritrea garab siinaya mise Ethiopia? Djibouti Ma Djibouti garab siinaysa?
Eritrea ay garab siinayaan. Haa, dhowr sida warar hoose ay sheegayaan, waxaa la sheegayaa dhowr kun oo ciidamada Jabuuti ah in laga dejiyo dalka Eritrea oo ay ku biiri doonaan dagaalkaas. Sidoo kale ciidamada dalka Masar si waxa weeye badan bay u joogaan, baddana way soo buuxiyeen badda cas. Sidoo kale waxaa la keenay saraakiil fara badan oo tababarayaal iyo khibradayaal iyo niman gantaa la yaqaan oo tiro badan ba waxaa la keenay dalka Eritrea. Marka dagaalkani wuu ka duwanaan doonaa dagaalkii 2002, wuxuu noqon doonaa dagaalka loo yaqaano gacma badane, maadaama ay wadamo badan ay ku jiraan. Marka dalka Eritrea yani waxa weye isagu badanaa ma hanjabo.
Abiy duulaankan uu waday uu leeyahay waxaan ku qabsanhayaa magaalada loo yaqaano Casmaraan ku qabsanhayaa uu leeyahay.
Sax.
Ma wadamo kale oo wadamadii uu sheegaya oo kale uu lahaa Soomaaliyaan qabsanhayaa, badda Saylac baan qabsanhayaa, kolba meel buu isku sidaynaya, waxaan leeyahay Soomaaliya qabsan rabaabe.
Horta wuu sheegay horta waan qabsanayaa asaga muuna odhan, laakiin wuxuu dhahay dalka waxa weye Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea iyo Ethiopia hal dal baa laga dhigayaa, oo macnaheedu uu yahay wuxuu rabay yani dalka muxuu ahaa sidoo kale wuxuu carabaabay dekada Saylac in yani ay muhiimtoo dekadaha waxa weye Ethiopia qorshaha ugu jira inay tahay ayuu sheegay, inay qorshaha ugu jira inay tahay wuu sheegay. Marka yani waxaa la yani ma uu rabo inuu qabsado, muu rabo inuu qabsado, muu rabo muxuu ahaa Soomaaliya waan qabsanayaa muuna odhanin, laakiin wuxuu yidhi dekada muxuu Eritrea, dekada muxuu wuxuu sheegay dekada, wuxuu sheegay muxuu ahaa,
Arwaxa ma sheegaysa.
wuxuu sheegay dekada Eritrea in muxuu ahaaye dekada Saylac in ay qabsan doonaan buu sheegay, ama heshiis ha ku qabsan ama si kale, laakiin dalka Soomaaliya waan qabsanaya ma odhanin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha muxuu ahaa Ethiopia dekada muxuu ahaa Saylac waan qabsanaya muuna odhanin, laakiin wuxuu yidhi dalalka Ethiopia, Soomaaliya, Jabuuti, Eritrea ayaa la midaynayaa. Yacni macnaha ula jeeda waxa weeye Ethiopia inay dekada hesho, Ethiopia in Soomaaliya, Eritrea in Ethiopia la hoos keeno. Marka xiisadan ayay ka dhalatay. Marka dagaalkan waxa weeye meesha uu gacmo badan u noqonayo dalalka faraha badan ee Eritrea, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya iyo Masar iyo Yemen, wadamadaas oo dhan baa ka qayb qaadan doona. Wuxuuna noqon doonaa dagaal lagu hoobto. Waxaaba laga yaabaa dagaalka saddexaad ee adduunka in dagaalka Ethiopia ka dhici doona inuu noqdo, xataa wadamada waxa weeye superpowerka ama awoodda leh sida Shiinaha, Turkiga, Maraykanka, Yurub, gacmo badan baa dagaalkan ku jira. Marka colaadu wuxuu noqon doonaa dagaal lagu hoobto, dagaal gobolka oo dhan saameeya, dagaal wuxuu noqon doonaa waxa weeye laga shalaayo oo waxa weeye midhaheedana Ethiopia ay guran doonto hadduu Alla idmo.
Aada weyn. Bal aan aadna gudaha dalka Ethiopia. Waxaa jirta jabhadda loo yaqaano Oola inay dadka shacabka ay afduubtaan, kadibna ay weydiistaan madax furasho lacageed oo caqli ka fooc ah oo aad u fara badan. Bal ayadana taas noo faahfaahi.
Arrintaasi way jirtaa. Muxuu ahay maqaal lagu qoray ee wargeyska loo yaqaanay Addis Standard waxaa lagu sheegay jabhadda Ola ama dowladda Ethiopia inay u taqaano Onag Shane in ay waxa weeye xasuuq ba'an iyo afduub iyo waxa weeye dactiye ay ku hayso gobolka Oromia. Waxaan ogeyn muxuu ahaa 2 maalin ka hor inay qabseen magaalada Fiji oo ka tirsan muxuu ahaa galbeedka Oromia, Kilil Aragti ka tirsan ayay jabhadda Ola qabsatay. Jabhaddan Ola muxuu ahaa colaado beryihii dambe way soo taraysay, maalinba maalinta ka dambaysa tiradeeda iyo tayadeeda ayaa soo siyaadaysa. Weliba dadka waxa weeye siyaasiyiinta ay analyse gareeyay siyaasadda Ethiopia waxay ku eedeeyeen jabhaddan Ola ee dowlad deegaanka Oromada ka howlgasha in yacni dowladda Ethiopia ay hubayso, Abiy Axmed inuu ka dambeeyo oo waxa weeye uu tagay ayaa la sheegaya. Ilaa maalinkii ra'iisul wasaaraha Ethiopia ay hoggaanka u qabatay qowmiyadda Oromada, jabhadda Ola maalinba maalinta ka dambaysa tiradeeda tayadeeda way sii siyaadaysa, hub casri ayaa gacanta u galay. Marka saan in badan halkan ka sheegayba, jabhadda Ola gacmo badan baa ku jira, wadamo waxa weye shisheeye way taageeraan. Sidoo kale waxaa lagu eedeynaya Abiy Axmed inuu taageero una adeegsado waxa weye siyaasiyiinta ay sahayaan si yacni ay si hoose ama waxa weeye qarsoon ay u mashimaan. Marka arrintaa iyadoo ay jirtay oo baryahan dambe jabhadda Ola way soo taraysaa, dagaallo horle iyo dardar bay la soo baxday galbeedka muxuu ahaa Waleega gobolka Oromia, dagaallo xun bay ka wadaan, magaalada Fiji waatay qabsadeen. Marka waxaa lagu ogaa jabhaddan Ola in ay saraakiisha hay-adaha iyo dowladaha waxa weeye Ethiopia mashaariicda ka fulinaysa, sida dowladda China oo jidad badan iyo mashaariic fara badan oo Ethiopia ka socda gacanta ku haysa, ayaa la ogaa injineeradeeda iyo howlwadeenada inay afduubaan. Hadda waxay ku darsadeen yacni in qowmiyadda Oromada ay afduubaan. Caawa habeenba tuulay gelayaan, caawa magaalay gelayaan, habeen marka tuulada habeenka ay galaan qoysaska jooga oo dhan bay afduubayaan. Qoyska hadduu 10 ka koobnaa iyo hadduu 5 ka koobnaa way afduubeen. Markay afduubaan waxay leeyihin marka Qof kasta waxaan ka rabnaa 1 milyan oo bir oo lacagta Ethiopia aan ka rabnaa. Marka arrintaa ayay la soo baxday, waxay noqdeen burcadbadeed. Hadday daawadayaashu maqli jireen, waxaa Ethiopia ka dilaacday burcad bariyeed, siba waxa weeye gobolka Oromada ayay ka dilaacday, waxaana waday jabhadda Oola. Sidoo kale jabhadda Oola afduubka kaliya maaha, dagaallada adag bay la galeen makalkayaga Ethiopia, ciidamada Ethiopia meel kastana way ku xasuuqaan. Ayaan hore 2 maalin ka hor markay magaalada ay qabsanayeen Fiji, waxay waxa weeye guto dhan oo makalkayaga Ethiopia ayay waxa weeye dam ka siiyeen. Marka jabhadda Oola yani waa jabhad dal iyo dibad laga taageero, waa jabhad yani waxa weeye Abiy Axmed uu taageero, maadaama la rabay Abiy Axmed, maadaama ra'iisul wasaaraha Ethiopia yahay, in uu awoodeeda hoos u dhigo oo dagaal adag la galo. Waxaa lagu eedeynayaa sidii la rabay inuusan ula dagaalin, oo jabhadu maalinba maalinta ka dambaysa isa soo tarayso, awood horlana ay la soo baxayso, hubkii dowladdana waxa weye badankii uu gacanta u galay.
Aada weyn. Faanana iyadana waxaa la dhahay magaalooyin fara badan bay gacanta ku dhigtay, bal ayadana noogu dar.
Jabhadda Fano dardar horley la soo baxday, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xiisadan cusub iyo culayskan dowladda Ethiopia kasoo fuulay dhanka Eritrea. Waxaan ognahay makalkanyaagii faraha badnaa ee gobolka Amxaarada la geeyey, sida magaalada Gondar iyo muxuu ahaa Gojam iyo Bahardar, ciidamo tiro badan oo la geeyey dowladda Ethiopia ayaa u baahatay kana maarmi weyday. Ciidamadii marka gobolka Amxaarada la geeyey ee loogu talagalay jabhadda Fano inay la dagaalamaan, kala badh colaado waxaa loo sii qaaday xadka Eritrea Ethiopia u dhexeeya. Marka jabhaddan Fano waxay daraysan tahay khafiifka iyo waxa weeye tirada ciidamada Ethiopia ee makalkanyaaga ee gobolka Amxaarada ku sugnaa inuu yaraaday ayay waxa weeye ogaatay. Sidaa darteed waxay soo qaadeen weerarada adag bay gobolka waxa weeye magaalooyin fara badan kusoo qaadeen, sida magaalada Kombolcha, Gojam, Gondar, magaalooyin fara badan oo waxa weeye muxuu ahaa ka tirsan zoonka Gojam ay qabsadeen. Koonfurta muxuu ahaa magaalada Gondar dagaal baa ka socda. Marka jabhadii Fano iyadoo waxa weeye ka faa'iidaysanaysa xiisadan dagaal ee kasoo cusboonaatay xadka Eritrea Ethiopia u dhexeeya, si aan caadi ahayn ayay usoo rogaal celisay weeraro iyo weeraro waxa weeye ku dhufoo ka dhaqaaq iyo kuwo waxa weeye foolka fool ay la geliyeen ciidamada Ethiopia ee magaalooyinka waaweyn ee gobolka Amxaarada jooga ayay bilaabeen. Dardar hor la soo baxday. Sidoo kale waxaa afka furtay madaxweynihii gobolka Amxaarada Arega Kebede oo sheegay jabhadii Fano haddayn ciidamo waxa weeye fara badan oo aan lasoo xoojin ciidamada gobolka Amxaarada ku sugan, gaar ahaan magaalada waxa weeye Bahardar. Madaxweynaha Amxaaradu wuxuu sheegay naftiisa iyo waxa weeye golaha wasiirada iyo baarlamaanka gobolka Amxaaradu inuu halis ku jiro, jabhadda Fanona ay qarka u saaran tahay inay la wareegto caasimadda Amxaarada ee Bahardar.
Aada weyn, waad mahadsan tahay kabtan. Waxaan aadaynaa dhinaca iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Qorshe waxaa socda in la bedelahayo caasimada dowladda deegaanka Soomaalida oo hadda ah magaalada Jigjiga, kadibna lagu bedelahayo magaalada Goday. Magaaladaas Goday ee lagu bedelahayana waxaa ka hor imaaday odayaasha iyo waxgaradka, aqoon-yahanka iyo qeybaha kale ee bulshada iyo mucaaradka dowladda deegaanka. Way ka wada hor imaadeen arrintaas, waxaana jira siyaasiyiin ka hadlay oo uu horkacayo Ibraahim Dheere. Bal ayadana deegaanka Soomaalida noo faahfaahay.
Colaadow, arrintaa way jirtaa, inaan ku dheeraadaan rabaa. Shacabka waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan Jigjiga oo caasimadii dowlad deegaanka ah, baarlamaankii ku yaallo, madaxtooyadii ku taallo, Soomaaliya oo dhan, Ethiopia dhan ogtay, caalamka o dhan inay caasimadii waxa weeye DDS ay tahay, see lagu qaadan inay dadka isdhahaan baa laga yaaba. Marka inaan taa sharaxaan rabaa intaan usoo noqonin hadalka ama maqaalkii maanta Ibraahim Dheere uu qoray, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah, musharaxa xisbiga mucaaradka Fedna ah ee muxuu ahaa Ibraahim Dheere, maqaal uu ka qoray muxuu ahaa hadalkii kasoo yeedhay labadii madaxweyne hore ee DDS, sida muxuu ahaa Cabdulaahi Lugbuur iyo Khadar Macalin, ee hadalkooda isagoo u jawaabay maqaal uu ka qoray baa jira. Marka maqaalka muxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga Fed Ibraahim Dheere waan usoo noqon doonaa. Waxaan rabaa marka inaan si fudud uga dhaadhiciyaan rabaa dadka Ethiopia ku sugan ama Soomaalida kale oo dhanba sida magaalada Jigjiga lagu qaadanayo. Jigjiga sida lagu qaadanayo way fududahay. Sidii waxaa lagu qaadanaya lagu qaatay magaalada Dirdhaba. Waxaan ogay magaalada Dirdhaba waxaa lagu qaatay waagii hore qowmiyadda Soomaalida u badnaan jirtay. Daawadayaal, qowmiyadda Soomaalida maadaama ay u badnayd oo boqolkiiba waxa weeye 85 dadka degan, guryaha kule, boosaska kule iyo waxa weeye siyaasiyiinta, maayarka, wax kasta Soomaali bay ahaan jireen. Waxaan kaloo ognahay caasimadii koowaad ee dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia Dirdhaba ay ahaan jirtay Goday intii ka horreysay. Marka waxaa lagu qaatay qowmiyadaha kale Ethiopia ayaa marka hore magaalada Dirdhaba aad loo soo dejiyay, sida hadda magaalada Jigjiga ay u degan yihiin oo kale. Amxaarada, Uraagada, Dhabuuga, Oromada ayaa waxa weeye si daran usoo degay, dhul ka iibsaday, boosas ku yeeshay. Markay ku bateen heer waxaa la gaadhay la yidhaahdo magaalada waxa weeye maayarnimada magaalada waa in lagu kaltamo, kala waa inay Soomaalidu ay noqoto, kala waa inay waxa weeye qowmiyadaha kale ay noqdaan, ama Maxaar ama Ormaha ahaadee. Horta marka magaaladii Dirdhaba siyaabaha waxa weeye ay ku qaateen ama caasimad yani ka madax banaan dowlad deegaanka DDS looga dhiga waxaa ka mid ahaa.
Kow, waxaa lagu soo badiyey qowmiyadaha kale lagu soo badiyey. Wadadii wada lamid ah ayay maanta magaalada Jigjiga haysaa. Qowmiyadaha kale iyo Soomaalida maanta DDS Jigjiga ku sugan iyo Amxaarada iyo Oromada, qowmiyadahan kale oo dhan dee Itoobiyaanka markii la isbarbar dhigo way isleegyihiin, haddee weliba haldheeri ayn lahayn. Marka yacni kow, sababta koowaad waa taas oo wadadii yacni ama astaamihii Dirdhaba lagu qaatay ayaa Jigjiga maanta ka muuqata. Markii muxuu ahaa qowmiyadihii Itoobiyaanka ahaa ee buraleyda ahaa ay kusoo bateen magaalada Dirdhaba, marka maayarka in la kala qaybsanay noqoto, 5 sanana Soomaalidu hayaan, shanna waxa weeye qowmiyadaha kale ay hayaan. Taa markay dhacday, waxaa markii dambe la yidhi dowladda Etoobiya qariirad bay xisbiga EPR soo saaray. Wasaarihii Etoobiya hore Meles Zenawi qariirad uu sameeyey ayaa la soo saaray. Qariiradii DDS ee waxa weye gobolka City ayay Dirdhaba qariirad ahaan ku dhex taali jirtay. Dirdhaba waa laga gooyey gobolka City, qariiradii DDS na waa laga saaray. Markii dambe wixii la wado waxaa la yidhi caasimada dowlad deegaanka waa in Goday loo raro. Sidii baa Goday loogu soo raray caasimadda dowlad deegaanka DDS iyadoo Goday ah ayaa waxaa la yidhi shacabka magaalada ku dhaqan Dirdhaba ku dhaqan afti baa laga qaaday Dirdhaba in laga dhigayo magaale ismaamul magaalo ka madax banaan DDS oo federaalka toos u hoostaga oo aan ka tirsanayn sagaalka gobol ee Etoobiya ay ka koobantay. Etoobiya sagaal kilil bay ka koobnayd, hadda kilil 10aad baa lagu daray oo muxuu ahaa Etoobiyadan kore ah. Marka waxaa la yidhi sagaalkaa kilil ee Etoobiya ka kooban tahay midna Dirdhaba waxa weeye ka mid maahan, qaaradis kuma jirayso. Waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano katama asadadar, ismaamul magaalo waxa loo yaqaano hadda sida Dhagax Buur iyo Qabridaari soo lama loo budget gooni loo ismaamul magaalo. Marka ismaamul magaalo toos Addis Ababa u hoostaga in laga dhigayay in kale ayaa dadka magaalada Dirdhaba ku dhaqan ayaa afti laga qaaday, waa loo codeyn bal sanaadiiq intii la dhigay. Marka dadkii Dirdhaba ku dhaqanaa ee Soomaalida ahaa waxaa ka batay qowmiyadaha kale, Ormadii baa ka batay, Amxaaradii, Tigreegi baa ka batay iyo Canfartii iyo Uraagadii, wixii kaloo dhan. Marka dadkii afti laga qaaday, dadki waxa weeye boqolkiiba waxa weeye 60 waxay u codeeyeen in Dirdhaba laga dhigo magaalo ka madax banaan, magaalo ka madax banaan muxuu ahaaye magaalo ismaamul magaalo toos hoos tagta magaalada Addis Ababa oo dowlad deegaan ka madax banaan. Haddii dadka codka unbaa la raacay. Marka wadadii bay Jigjiga haysaa maanta. Jigjiga haddii la dhaho aftiha laga qaado katama asdaadhar, yacni magaalo ismaamul magaalo toos u hoostaga Addis Ababa oo federaalka hoostaga oo yacni waxa weeye DDS ka madax banaan halaga dhigo. Haddii la aftiha laga qaado dadka maanta magaalada Jigjiga ku dhaqan boqolkiiba way haddaysan waxa weeye Itoobiyaanku badaninna waa la sigahaya, way isaga ekaanayaan Soomaalida, waxa weeye Amxaarada iyo Ureegada iyo Oromada way isaga ekaanayaan. Marka Dirdhaba wadadii ay ku tagtay ayay waxa weye magaalada Jigjiga ay daawadayaal saasay Dirdhaba ku tagtay, wadadiibana waxa weye ay haysaa. Tusaale, marka la yidhahdo magaalada katama asdaadar ha laga dhigo ismaamul magaalo ka madax banaan DDS ka madax banaan, markii la yidhahdo ha laga dhiga, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa yani waxaan oo dhan federaalka wada, waxa aftida dabada ka riixay waa federaalka, waxa Oromada iyo Itoobiyaanka maanta Jigjiga kusoo gurahay waa iyaga, waxa xadkooda ilaa Wajaale uu noqday xaggana uu ka daatay Oromada, waxay ka daadatay gobolka muxuu ahaa Buramay ka daadatay, waa Etoobiya wey. Marka waxa weye afti dadka laga qaado saa laga dhigo magaalo madax banaan oo ka madax banaan DDS markay Jigjiga noqoto sidii Dir ay noqotay oo kale, waxaa dhacaysa marka federaalku maayarka magaalada, gudoomiyaha waxa weye meeshaas, kuwa dakhliga ururinaya, taliyaasha booliska ee magaalada saldhigyada ku yaali doono, wax oo dhan waxaa laga dhigaya booliis federaal. Booliiska waxa weye dowlad deegaanka waa laga qaadaya. Marka yacni waxay noqonaysaa meel qofka Soomaaliga ah laga yeesho oo yacni qofka Oromada iyo qofka Soomaaliga markay isdagaalaan, hadduu saldhigii waxa weye nin Amxaara ama Oromo ah taliya boolis uu ka yahay, adiku waxba kuma qabanayo. Haddaad gardarnayn, haddii lagaa gardaraaba garta waxa weeye ama dulmiga aduu ku saarahaya. Magaalada Dirri oo marka saasaa lagu qaabtay, wadadaasayna haysaa ilaa haddana waxa weeye wax ka hadlay male. Waxaan arkaynay labadii madaxweyne hore ee DDS.
Okay, dadka, okay, sug. Dadka haddii aan u bidhaamino, si toosa aan u bidhaamino, meeshan ma abti laga qaadahayabaa lagu qaadan doonaaba adoo hadda qorshaha iyo balaabka dambe aad leedahay oo lagu qaadan doonaa?
Haa.
Misena waxaad leedahay si oo xoog ahoo Oromadii ay siyaasadaysan yaa la rabaa in tii la bedelo kadibna inay saa lagu
Markii la bedele kadib baa dadka degan magaalada Jigjiga horta kow haddii caasimadii Goday hadal hadduu shaqeeyo, muxuu ahaa qorshaha Oromada iyo Abiy Axmed ay wataan hadduu shaqeeyo oo caasimadii DDS Goday laga dhigo, maanta waxa shacabka muxuu ahaa Soomaalida Jigjiga ku dhaqan Looga baqo madaxtooyadii baa ku taalla, ciidamadii Liyu Booliska headquarterkoodii taliskoodii oo dhan baa ku yaalla, baarlamaankii baa jooga. Soomaalidu saasay u joogtaa. Shacabkan faraha badan ee dowladda waxa weeye hukunkeeda iyo dhaqaalaheeda soo raacay ee madaxweynaha iyo madaxtooyada iyo wax kasta iyo wasaaradaha iyo baarlamaankana isla socda, gidi markii xagga u guuraan, shacabkii Soomaalida ee magaalada Jigjiga ku noolaa baa yaraanaya, shacbiyaddii Soomaalida ee Jigjigaa yaraanaysa.
Xaggay guurayaan. Yaa yaraanaya.
Ethoobiyankana yani marka imaatinkoodu aad buu u badanaya. Waa aragtay hadda waxa weye magaalada Jigjiga in gabadh lagu dhex dilo xildhibaanada waa ogeyd, in airportka waxa si Soomaali loogu bahdilo waa aragtay, loogu wada dharbax airportka, immigrationka, mabraadka, wax kasta maxaara ka shaqeysa. Marka markay madaxtooyadii iyo baarlamaankii wixii o dhan halkan Goday usoo guuraan, waxaa dhacaysa qowmiyadaha kale ee inay aad magaalada waxa weye usoo buuxiyaan, iyagoo hadda waxa weye sida hadduu joogo si ka daran bay u imanayaan. Markay waxa weye magaalada soo buux dhaafiyaan, waxaa dhacaysa ileen waxaa laga dhigay ismaamul way kaa badan hayaan ismaamul codka.
Malaha waa dadkiiba way kaa badan hayaan, cod bay hadhow kaaga badan markii la qaado.
Markaas aftida imaanaysa, aftida marka waxay noqonaysaa in laga dhigo ismaamul magaalo ka madax banaan DDS oo toos u hoos tagta Addis Ababa dowladda federaalka. Marka toos waxa weeye sharciyada la mariyana, taliyaha booliska, ciidamada waxaa la keenaya boolis federaalka la keenaya, booliska DDS ee hadda liyu booliska ma hadlay, booliska caadiga stationada saldhigyada jooga gidi waxa boolis federaal waxaa la keenaya Oromiya, Amxaaraa la keenaya.
Kaasaa qabsanaya meesha.
Soomaalida marka saasaa magaalada Jigjiga looga qaadanaya.
Aada weyn. Bal ku soco, ayadana waxaa hadlay dad siyaasiyiina oo Ibrahim Dheere ka mid yahay, maxay dheheen?
Dad siyaasiyiina hadlay, siyaasiyiin fara badan ma hadlin. Ibraahim Dheere, gudoomiyaha ururka FED baa hadlay. Wuxuu yidhi hadalka ka soo yeedhay labadii madaxweyne hore waa hadal aad u khaldan buu dhahay, mana qabin in magaalada Jigjiga laga bedelo caasimadda DDS. Ibraahim Dheere xataa hadalkiisu ma foga. Ninkani nin halgamaayu ahaan jiray, jabhadda UWSLF hogaamiyaasheedu ka mid ahaa, DDS uu kasoo dagaalamay. Laakiin hadda lafteeda isaga maantan hadlaya, haddii madaxweynaha DDS laga dhigo Cagjar lagu bedelo, qorshaha BB iyo Abiy Axmed u wato miyuu joojin karaa?
Maxamed joojin karo.
Hadda Cagjar buu ku gubaya, runtaan u sheegayna, Cagjar buu ku gubayaa, ku dhalin isleeyahay, wax uu joojin kara male. Waayo Cagjarka hadda joogay iyo Aadan Faarax hadday qorshihii ku hortegi laayihiin, kuwii Cagjar ka horreeyay madaxda soo ay Addis Ababa joogay hadday leeyihiin caasimadda DDS waa in Jigjiga laga raro, Goday laga dhigo, isaguna maanta haddii madaxweyne laga dhigo, qorshaha xisbiga BB iyo Abiy Axmed ee Oromo ay wato, qorshahan Oromuma ee la baxay Oromo ay watee Ethiopia dhan lagu dalka Ethiopia lagu oromaynayo, Ibrahim kama hortegi kara. Laakiin waxa weeye waa ma maqli jirtay gaala ku dhac hadal, waxa weeye uu ku durahayo ku cambaar, wuxuu ku gubayaa Mustafa Cagjar keliya, madaxweynaha deegaanka eedeyn buu isleeyahay. Xataa madaxweynaha keliya eedeeya ninkan mar kasta uu hadlo Ibrahim Dheere Cagjar buu saaran yahay. Aadan Faarax ma dhaliilo, kuwan baarlamaanka ku jira ma dhaliilo, labada aqal federationka ee baarlamaanka ma dhaliilo. Muxuu ahaay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Faarax? Axmed Shide muxuu deegaanka u hayaa? Ilaa waa wasiirkii 24 saac inta wasiirka maaliyadda Soomaalida, Soomaalibuna ku matala.
Wasiirka maaliyadda waa.
Ibrahim Dheere oo dhaliilaya ma arag. Ibrahim Dheere saacaddu waxay kaga dantay Cagjar dhaliilidiisa. Marka adeer waxaan ku leenahay mucaaradnimo unbaad Cagjar ku dhibaad isleedahay. Maanta haddii madaxweynaha DDS lagaa dhigo, sidan baad Jigjigaa tiri, waxaad dhigi lahayd caasimadda waxa weye DDS laga dhigo, dhihi lahaa magaalada Dhanaan.
Okay, dardaarankaada ugu dambeeya marka muxuu yahay aad fulinayso oo deegaanka aad u sheegayso?
Dardaarankayga u dambeeya waxaan leeyahay shacabka DDS ee dowlad deegaanka ku nool, warnimada dhulkiina ku fara adkaada. Arrintaasi way jirtaa, idinka haddaydan ogeyn warbaahinta Etoobiya lagama sheegayo, laakiin xogo hoosaa sheegahaya, ma fahanta? Marka dadkan waxa dhulkooda waxa weeye muxuuha ku adkaadeen. Waxaa laga yaaba in laga dhaadhiciyo katamaha sadaadarka ama ismaamul magaalada faa'iidooyin kale wadataa. Caasimadu waxay noqonaysaa dir dhawaleeg, waxay noqon dakhligeeday wadataa, dakhli urur bay samaysanaysaa. In waxa laga dhaadhiciyo adeer waxa waa wixii dir dhaba waa wixii dir dhaba lagu qaatay.
Ismaamul magaalaha dee Diridhaba lagu soo gaado soo wixii lagu qaadanayo.
Ismaamul magaala faa'iido u wata, laakiin faa'iidada u wato khasaaraha lagala kulmay dhulka gobolka Faafan oo dhan baa la qaadanaya. Marka waxaan leeyahay shacabka DDS ha kaco, siiba shacabka Faafan ha isku difaacaan sida shacabka gobolka Daawo. Beesha maanta Soomaali waxa ugu Soomaalisan beesha Garre wey, ha noolaataan leeyahay. Oromo kama dhaadhicin karta beesha Garre, beel dhaxo waxa weeye kililka ka jirta ayaa xaqiini duudsiday, dhulkiina kasoo dhacaa sidii kuwa Baabila degan laga dhaadhiciyo kale. Marka waxaan leeyahay beesha Garre ee tusaalaha u ah magaalada Mooyaale ku nool, shacabka gobolka Faafan degan iyo kuwa waxa weye gobolka Erer degan ha ku daydeen baan leeyahay oo ha kaceen, cidina ma difaacayse.
Aada u weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta barnaamijkeena oon kaga hadlaynay duulaan laga yaabo inay maalmahan dambeba ay isku qaadaan labada dal ee Eritrea iyo Ethiopia iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo la bedeli rabo caasimadeedii. Fikirkiina waa muhiim, dhinaca hoose committee-ga ayaad kusoo qori kartaan.